Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ikhyaartana daawanaysaay shabakadda Gaylan Media daawanaysaan. Magacayguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey kuwa mandiqada Bariga Dhexe ayay u badnaan doonaan. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona ciidanka Israa'iil oo u muuqda in gacanta ay haatan taagayaan. Waxa ay leeyihiin suuragal maaha in maxaabiistoo idin lagu soo furdaamiyo qaab xooggan oo military. Iiraan, innaga keliya ayaa garanayna waqtiga jawaabta aynu siin doonno Iiraan, ayay leeyihiin. Ruushka xaalkooda ma wacna. Magaalada Moscow diyaarado aan duuliya lahayn oo ku sii socday ayaa la tilmaamayaa in ciidamada cirka dalkaas ay ka hortageen. Waa kee gantaalka walaacinaya Ruushka ee Ukraine doonayso in loo ogolaado inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Vladimir Putin? Wararkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir, rukuma janaalkan, la wadaag asxaabtaada.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ciidanka Yahuudda ma qarinayaan rajabeelka ay ka qabaan sida ay wax u socdaan xaaladda jidda Gaza iyo maxaabiista laga hayo. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dalkaas waxa ay shaaca ka qaadeen in suuragal aysan ahayn in dhammaan maxaabiista lagu soo furdaamiyo qaab military, islamarkaana ay suuragal noqon karin marnaba. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii ciidamada Israa'iil ay subaxii Salaasadii ay ku guulaysteen inay helaan meydadka dad maxaabiis ah oo ku jiray gacanta Xamaas, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo lix ruux. Waxaana ciidanka waddankaasi haatan ay sheegayaan in marnaba aysan suuragal ahayn in maxaabiista laga hayo lagu sii daayo qaab ama lagu soo furto qaab military oo xooggan. Waxayna haatan ku baaqayaan dedejinta wadahadalka lagu joojinayo xabadda jidda Gaza, islamarkaana laysku dhaafsanayo maxaabiista. Dhanka kale, urur ay ku midoobeen qoysaska maxaabiistooda gacanta ay ugu jiraan ururka Xamaas ayaa tilmaamay in sida ay wax u socdaan ay u wado Yahuudda aanu suuragal ahayn. Waxayna sheegeen in dharbaxo ay tahay in dad nool oo ay Xamaas ku gorgortamaysay in ugu dambayntii meedadkooda la helo, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Manduur, kaasoo maalmo ka hor noolaa, isla markaana ay ku baaqayaan haatan dedejinta heshiis lala gaaro ururka Xamaas inta xaaladda faraha aanu ka bixin. Hogaamiyaha mucaaradka ee Yahuudda Yair Lapid isna waxa uu leeyahay Israa'iil, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu, waxa ay luminaysaa kalsoonida dadkeeda haddii aysan heshiis degdega la gaarin ururka Xamaas. Dunida idinla, gaar ahaan dunida Islaamka, waxay muddo dheer sugayeen jawaabta ay bixin doonto Iiraan kadib markii gudaha waddankeeda lagu qaarijiyey laguna shirqoolay Ismaaciil Haniya, sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas. Tan iyo markaa Iiraaniyiintu dhoolatus military ayay sameynayeen oo cirka iyo badda, laakiin ma jirin tallaabo ay qaadeen. Dad badan waxa ay aaminsanaayeen in Iiraan aysan qaadi doonin dagaal toos ah, laakiin taa beddelkeeda dagaalka wakiilada ay adeegsan doonaan oo ay howshaasi fulin doonaan ururada Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Haatan Xarsal Thawriga waddankaasi Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in Iiraan ay tahay keliya cidda xukunta waqtiga jawaabtu ay siinayaan Yahuudda. Waxayna sheegeen in suuragal aysan Israa'iil xitaa u ahayn inay saadaaliyaan ama ay xitaa helaan xog tilmaami karaysa habka Iiraan ay doonayso inay ugu argudo Ismaaciil Haniya. Waxa ay tilmaameen in keliya ay muhiimta in cadowga ay sugaan waxay ugu yeereen dharbaaxo xanuun badan oo markaasi akhlaaqda lagu barayo Yahuudda. Iiraan sidaas oo ay tahay, waxa ay Yahuudda dhanka kale aaminsan tahay in xitaa weerarkii bambaano ee gudaha magaalada Tel Aviv ka dhacay inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen Iiraaniyiinta iyo ururka Xisbullah, inkastoo ay sheegteen kooxaha ka dagaalama gudaha Falastiin oo ay yihiin Xamaas iyo ururka kale ee lagu magacaabo Jihaad al Islaami. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaad daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir.
Ukraine sida muuqanaysa, kadib markii dhowaantan ay ku guulaysteen in sekadiisa dharbaxay ugu dhuftaan Ruushka, haatan waxay dalbanayaan oo Ingiriiska u jeedinay Faransiiska dalaba in loo ogolaado adeegsida gantaal lagu magacaabo Storm Shadow, kaas oo ay bishii May Ingiriisku sheegeen inay ugu tabaruceen Ukraine, kaa oo qayb ka noqonaya dagaalka ay kula jiraan waddanka Ruushka. Haddaba Ruushka qudhooda walaac ayay ka muujinayaan umuurtaasi, inkastoo ay tilmaameen inay ku guulaysteen inay heleen xogo ku saabsan waxa uu ka kooban yahay gantaalkaas, islamarkaana ay sahal u tahay inay la macaamilaan. Haddaba muxuu yahay gantaalkan haatan ay Ukraine dalbanayso in loo ogolaado inay u adeegsan karaan dagaalka haatan ka soconaya gudaha iyo xuduudda ay la leeyihiin waddankaasi Ruushka? Gantaalkan lagu magacaabo Storm Shadow waxaa si wadajira u sameeyey Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxa uu gaarayaa fogaan dhan 1000 kilomitir ayuu jari karaa saacaddii. Culayskiisa waa 1300 hal garam, halka dhirirkiisu yahay 5 mitir. Waxaana la xusayaa in halkii gantaal qiimihiis uu yahay 790 lacagta giniga Ingiriiska, taa oo muujinaysa in aysan sahal ahayn in Ukraine ay si fudud u adeegsadaan. Waxaana la leeyahay keliya waxaa qasab ah adeegsiga marka ay jiraan bartilmaameedyo muhiim ah, sida xarumaha isgaarsiinta ciidanka Ruushka iyo weliba guud ahaan goobaha raadaarada ay u yaalaan ciidamada Ruushka. Waana gantaal markaasi fogaantiisu ay aad u sarayso. Ruushku waxay sheegeen inay heleen xogaha ku aadan waxa uu ka kooban yahay, inkastoo Ukraine ay beeninayso, ay leedahay gantaalka weli maynu adeegsan. Keliya haatan waxay sugayaan ogolaasho ay ka helaan Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwa oo ina la tashan doona waddanka Maraykanka. Iyadoo xaalka uu sidaasi yahay, haddana wararkii ugu dambeeyey ee goordhow ay soo baxay waxa ay tilmaamayaan in duqa magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka uu shaaca ka qaaday in nidaamka difaaca cirka ee Ruushku ay ka hortageen ilaa iyo 7 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ku soo wajahna caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxa uu sheegay in diyaaradahaasi la soo riday, haatanna aysan jirin xogo dheeraad oo ku aadan goobta ay ku dhaceen, inkastoo uu tilmaamay in weli ay jirin khasaare markaasi ka dhashay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay soo rideen. Ciidamada Ukraine joogto ama maalinle ay haatan markaasi u duqeeyaan goobaha xuduudda ay la leeyihiin Ruushka. Tanina waxay imaanaysaa dhanka kale xilli sirdoonka Ruushku ay ku eedeeyeen Ingiriiska, Maraykanka iyo Poland in iyagu ay yihiin kuwa ka dambeeyey weerarkii magaalada ama gobolka Kursk lagu magacaabo. Wahagaag daawadayaal, ugu dambeyntii wararkayga kale waxaa ka mid ah Xamaas waxa ay eedeyn u jeedisay Biden, iyadoo gaashaanka u daruurtay hadal uu sheegay shalay galab oo ahaa in Xamaas ay u muuqanaysa markan uu ka wareelay inay doonayaan in gebi ahaanba ay ka baxaan wadahadalka. Waxa ay Xamaas sheegeen in gebi ahaanba laga baxay waxyaabihii hore loogu heshiiyey oo shuruudo cusub haatan lagu soo daray wadahadalka. Magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa marka lagu kulmi doonaa. Yahuudda weerar ayay ka geysanayaan weli bariga Lubnaan, duqeymo ay geysteen dhowr ruux ayaa ku geeriyootay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana la xusayaa in deegaanka ay duqeeyeen lagu magacaabo Albiqaac ee waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale Rafax, waqooyiga Gaza, duqeymo ayay ka geysteen ciidamada Yahuudda. Ugu dambeyntii warkayga kale waxa uu noqon doonayaa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka si rasmi ah waxay ugu doorteen Kamala Harris, gabadha lagu magacaabo, inay tahay midda la tartamaysa ama musharaxooda rasmiga ah ee la tartamaya Donald Trump doorashada November ka dhaceysa waddankaasi Maraykanka. Wahagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Galan Media xilligan waa naga intaa. Mar kale iyo goor dhow ayaad daawan doontaan warbixino kale oo isla arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey gudaha waddanka Soomaaliya. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagaya fi amaanillah.
Kaadhku waa caalami.